Ciidamada booliiska Somaliland ayaa goor dhoweyd oo caawa gacanta ku dhigay nin dhallinyaro ah oo sitay go' calanka Soomaaliya uu ku xardhan yahay. Ninkan dhallinyarada ah ayaa saarnaa gaadhi iskoraga ah oo ay baacsanayeen ciidamada booliisku, waxaana ciidanku gacanta ku dhigeen kadib markii uu damcay wiilkan dhallinyarada ahi in uu gaadhigoo socda uu ka boodo. Waxay wararka qaar sheegayaan in dad shacab ah oo xanaaqsan ay jugo iyo nabra gaadhsiiyeen ka hor intii aan ciidanku ay gacanta ku dhigan wiilkan. Waxaanay dad goobjoogayaal ay u xaqiijiyeen Arabsiyo News, ciidanku eryanaya ayuu gaadhiga calanka ka dhex lulayey ka booday, kadibna inta uu dhulka ku soo dhacay ayaa dad gadoodsan oo ka xanaaqsan calanka Soomaaliya ay la dhaceen laag. Sidaa waxaa yidhi goobjooge ku sugnaa goobta. Wararku waxay intaasi ku darayaan in ciidamada booliisku xabsiga dhigeen darawalkii waday gaadhiga magaalada Hargeysa la dhex maray calanka Soomaaliya ee koox dhalinyaro ah oo la socotayba. Wararka ayaa intaasi ku dareen cisbitaalka loo qaaday wiilkii dhalinyarada ahaa ee waddada bariga tiyaatarka kaga booday gaadhiga. Wiilkan ayaa sida la sheegay ka jabay dhowr meelood oo lafaha ah. Arrintani ayaa haddaba waxay ka dhacday agagaarka tiyaatarka Hargeysa oo u dhow saldhigga New Hargeysa, waxaana wararku intaasi ku darayaan in booliiska wiilka lugta ka jabay la hadleen eheladiisa una sheegeen in wiilkoodii halkaasi lagu hayo. Daawadayaal, bal wixii wararee ka soo kordha waxaad kala socon doontaan Arabsiyo News.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshada daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhoweynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.